Hoysaska aan joognaa waa qorax iyo dabayl saa'ida aan taagannahay.
Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa soo gaaray ergeyga arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweynaha dalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ergeyga ayaa halkan u soo gaaray inuu u kuurgalo dadka dhibaatooyinka ay ku haystaan Cadaado ee ku soo barakacay abaaraha iyo sidoo kale colaadaha jira awgeed. Ergeyga ayaa waxa uu sheegay in Cadaado dadka ku nool dhib badan u haysto abaaraha iyo sidoo kale colaadahana ay ugu dareen. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadkan la caawiyo.
In si deg dega loo caawiyo oo la soo gaaro oo ay ka mid noqoto meelaha la siinayo mudnaanta waxqabadka ayaan aan u jeedinayaa hay-adaha United Nationka iyo international NGO-ga iyo kuwa localka intaba in mudnaan la siiyo deegaankan asaga. Soomaaliya meel kasta abaartu ka dhacday, sidaa la socotaan, duruufo kala duwan, colaad iyo abaar iyo iskugu darsamay dadkii iyo sicirkii oo bararay iyo dhibaatada aragteen. Gaar ahaan waxaan u baaqayaa dadka Soomaaliya inta wax haysata oo dalka gudihiisa joogta iyo dadka diyaasbaraha ee ka soo jeeda deegaanadan gaar ahaan iyo deegaanada kaleba inay dadkooda caawiyaan. Halkan waxaan u nimid inaan muujinno culayska iyo xajmiga iyo dhibaatada abaarta ay la eg tahay inaan muujinno. Waxaa dhinacayga taagan wasiirka gargaarka bini'aadanka u qaabilsan dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha degmada Cadaado. Intaba way mahadsan yihiin hawsha ay halkan ka hayaan, runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan mar kale ku celinayaa in si deg dega dadkan iyo deegaankan loo soo gaaro oo ay colaadda iyo abaartu ay isugu darsameen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo colaadaha ka soo barakacay ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, iyagoo codsaday in la caawiyo.
Dhibaatooyinkan haysta abaar waaye, oo abaaraan kasoo qaxno oo deegaanadeena kasoo barakacno. Marka waxaan codsanaynaa inaa gargaar degdega nala soo gaaro. Marka walkii abaaro aan uga soo dhul dheer uga soo, waxaan soo Xarardheere agtiisa aan kasoo qaxno. Haa, caawin degdegna u baahana. Xoolo ma haysano, abaara naga leysay.
Waxaa loo baahan yahay wax kasta, hooyaa ka mida, cunaa ka mida. Hadda muslim wixii yaraayo noo aruursana qarax ay nagu dileen. Caana male, hilib male, wax ay leeyihiin lama arko. Hoysaska aan joognaa waa qorax iyo dabayl saa'ida aan taagannahay. Meel kasta laysaga yimid, dadka dhibaataa keentay, colaadaa keentay, wax walbaa keenay. Aniga hadda wax ii dheeriya gabadha iga xanuunsano meesha iga taal. Marka waa u baahanna Ilaahay iyo muslimiin waa u baahanna. Abaaro, abaar iyo cabsi aadana intaba waa kasoo barakacna. Waa kaas hadda waa dhibaataysana, degdeg gurma degdegaan u baahanna. Aamiin, aamiin.
Cadaado waxay ka mid tahay goobaha abaaraha laga dareemayo iyo sidoo kale colaadaha, waxaana dadka ay yihiin kuwa liita. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.